Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii koowaad ee maadada sayniska, fasalka lixaad ee dugsiga dhexe. Unitkan wuxuu ka bilaabanayaa parasite. Parasite waa noole ku dul nool noole kale. Marka waxaa la yidhahdaa parasite, micnihiisa Soomaaligana waa ku dul noole. Introduction to parasite, hordhaca parasite. Marka su-aasha waxaa la weydiiyey: "What is a parasite?" Waa maxay parasite? A parasite, parasiteku, is an organism, waa noole, that lives, kaasoo ku nool, in or on another organism, noole kale gudihiis ama qaybtiisa sare ee dibadda ah ayuu ku nool yahay. Tusaale ahaan, dakhsiga iyo injirta iyo shilinta oo kale, waxyaabahaas oo dhan waxay ku nool yihiin noolaha dibaddiisa, ama noolaha gudihiisa wax ku nool, gooryaanka oo kale ayaa ku nool iyo bakteriyadii. Marka and get its food from it, wuxuuna ka helaa noolaha uu ku nool yahay cunto. The parasites, parasiteyadu, obtain their food and shelter from the other organisms. Parasiteku wuxuu ka helaa cunto iyo shelter, hoy, from the other organism, noolaha kale. Noolahan uu ku dul nool yahay, parasiteku wuxuu ka helaa meeluu ku hoydo iyo meel cunto ka helo, labadaba uu ka helaa. The sheltering organism, noolaha hoyga ah, it's called, waxa la yidhaahdaa, host, oo ah martigeliye. Host waxa la yidhaahdaa waa noolahan lagu dul nool yahay ayaa waxa la yidhahdaa host. The host, hostiguna, does not benefit, wax faa'iida kuma qabo, in any way from the parasite. Parasiteka wax faa'iida ah uu ka helayo ma jirto parasiteka. Some parasite, qaar ka mid ah parasiteka, cause, waxay sababaan, disease, cudurro ayay sababaan. Qaar ka mid ah parasiteyadu waxay sababaan cudurro, oo wax ka mid ah gooryaanka ka mid ah. Gooryaanka hadduu kugu weynaado, wuxuu kugu sababi karaa cudur. Waxaa ka mid ah bakteriyada. Bakteriyada hadday kugu badato, waxay sababi kartaa cudur, tusaale ahaan qofkii oo fuuqbaxa. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.